Kulan ay iskugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliska maamulka degmada Baydhabo iyo guddoomiyaasha xaafadaha ee magaalada Baydhabo, waxaana looga hadlayey sidii looga xoojin lahaa laguna dhiirigelin lahaa ciidanka booliska. Kadib saacado badan uu qaatay shirka ayaa lagu soo saaray in magaalada Baydhabo lagu qaban karin shir aan ka warqabin wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo laamaha amniga. Waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey afhayeenka guddoomiyaasha xaafadaha ee degmada Baydhabo.
Amniga oo magaalada Baydhabo gaar ahaan wali lagu hadalaay tusaalooyin badan, sida oo amni humada sheenase, sida oo qalalasaha iyo nayto lagu hadalaw dad badan oo hata warbixino badan isku jijara, sida oo meelo shararka laka gobodaw ama shabaabka iyo nayto ha hoos gala untaasa lagu hadalaay. Maamulka hata degmada iyo nayto taliyaha qaybta iyo taliyaha CID-da iyo gudoomiyaalka xaafado wali gaar ahaan haska afgoranay ini lagu shaqeeyo nabadgelyada, ini lagu shaqeeyo sidii ammaanka an hergela fadi magaalada Baydhabo, gaar ahaan degmada Baydhabo. Wali lena magaalada Baydhabo gaar ahaan wali lahasfaray ini nabadgelyadii laka shaqeey, buuqug iyo nayto hadalgaabi iyo nayto fiiri gaare sida shabaabkana isku difacow.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo ee dhinaca amniga, Isaaq Cali Maxamed Taygaab, ayaa sheegay in ay soo saareen go'aamo bulshada muhiim u ah.
Raabtama intaan isqoynahay ani wala isku warsano qaabka magaaladan ilaa aan ka yaraan may fadhiinay 2 saac muddo ka dhow. Marka shirkaanoon safaylenayn ka dhammaaday, walaal walay ku wada hadalnay, iska afgaranay. Marka ni oo wanaag la ka shaqeeyo leliis faraay ummado beridka ka noolna. Marka de may faraana ni oo wanaag iyo nabadgelyada iyo la ka shaqeeyo. Marka taas haddii unana maamulka degmada taasa faraana unun walaal walay ka sharni uni gudoomiyaalka xaafadood 10-ka xaafadood lamada talay safaylanin ka dhamaatay shirkaano safaylan iska afgaranay.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Baay, Gaashaanle Dhexe Aamiin Mad Daruur, ayaa ugu baaqay in mulkiilayaasha hoteelada magaalada Baydhabo in ay u oggolaanin in lagu qabto shir aan ogeyn dowladda Koonfur Galbeed.
Wayba sheeganaya dadka ku nool degmada Baydhabo, khaasatan gobolka Baay, intiyo nibada ka shaqeeyaan, nibadanaasna duugla, intiyo nibada ka shaqeeyaan, nibadlaan mayba waa nolol male. Wayn sheeganaya dadka oo fadaw oo intiyoonay Baydhabo qalaaso ama dhibaatay kusoo biyan fadaayaan, kulley mal an dulqaado doon maalnimay dhahin dhowr malka daboolado doon hoob Ilaahay ere. Wayba aan sheeganaya dadka hoteelalka le oo Baydhowka le shir malku qobdo kor malayna isku kooyi kor iyo koo wasaaradda arrimaha gudaha warqad lanka haysana mayba waa qof in isku kooyi kor majar lankii hotel jey maamulka iyoonay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda anfasaan lankii hotel jey shir laku qabada malkuweelo doon hoob Ilaahay era tilaabo sharaga waafaqsan laka qaado doon.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.